Buuqii badnaa ee laga hor samayn jiray iskuullada hortooda maanta aananu la kulmin. Imtixaanka sanawiga ah ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiga sare siday noogu qabsoontay, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta runtii oo buuqii badnaa ee laga hor samayn jiray iskuullada hortooda maanta aananu la kulmin. Waalidiintu iyagoo qaatay tusaalihii iyo waayo aragnimadii iyo imtixaanku inaanu ahayn wax dhibi ku jirto oo carruurta la dhibayo, aada iyo aad noo maqlay oo aan maanta carruurtii daba soconin, oo si wanaagsan iyaga iyo macallimiintii iyo dadkii imtixaanka loo kala baxay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay baaqiga hadhayna inuu sidaa inoogu dhammaado ilaa intii kormeer iyo xaaladaha iyo wixii u baahan in la saxo, hadday tahay macallimiinta qaarkood oo iskuulladii ku qornaa oo galabta ay ka shaqaynayeen howlwadeennada wasaaraddu iyo dhaqdhaqaaq oo dhan, dee in lala socdo sidii imtixaanadu u soo urureen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa howlwadeennada wasaaradda, heer gobol, heer degmo, macallimiinta.
Salaan kadib, waa Ilaahay mahadii. Maanta waa ay bishu ahayd 21-kii bishii lixaad 2025. Waxaa inoo furmay oon daah furnay inoona bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa 2024 2025, dugsiyada dhexe fasalada sideedaad iyo dugsiyada sare fasalada afraad. Gobolkan Togdheer oo saaka aan ka daah furnay imtixaanka, run ahaantii wuxuu ku bilaabmay jawi degan, waxaanu ku dhammaaday jawi degan. Dhammaanshiyaha maanta uu ku soo dhammaaday afmeerkiisii maalintii koowaad deganaanshaha iyo xasiloonida, waxaa mahaddaa iskale Eebbe casa wajallaha. Mar labaad waxaa mahaddaasi aan u celinaynaa, sida horeba looga dhawaajiyey, waalidiinta, ardayda laftooda, madaxda waxbarashada gobolka iyo madaxda waxbarashada wasaaradda waxbarashada tacliinta sare xarunta. Run ahaantii wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo wasaaradda ka tirsan waxay culays saarayeen siduu deganaansha ugu dhilaa imtixaanku muddadii u dambeysay, oo hawshaasi waxay runtii geliyeen dadaal iyo juhdi dheer. Juhdiga iyo dadaalkaa dheer wasaaraddu gelisu garwadeen ka yihiin wasiirka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, wasiiru dowlaha iyo dhammaan xubnaha wasaaradda oo ka mid yahay xafiiska imtixaanaadka qaranka guddoomiyaheegu. Maanta runtii jawi aynu u qabsoomay unbaan hadda waxaan u soo afmeeraynaa ukuurgalkii markii aan furnay imtixaanka, goobihii aan soo marnay iyo guud ahaan goobihii gobolka Togdheer loogu talagalay xawaashoodii inaan iska wareysano guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada iyo gofarnarka gobolka. Kabacdina aan qabno war saxaafadeedkan kooban oo aan ku sheegano inuu inoogu dhammaaday maanta si degan oo xaraga ku jirto, rajaynanana inoogu dhammaado si degan oo xaraga ku jirto. Run ahaantii goboladan bariga ayaanan ugu kuurgelayey oon maanta aan ka bilaabay Togdheer, inta harsanna waan mari doonaa haddii Alla awoodda li ogolaado. Marka waxaan leeyahay waalidiinta iyo ardayda iyo ka xukuumad wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaan, dhammaanteena garbaha isku qabsanno maalmaha hadhay sidii ay noogu dhammaan lahaayeen guul, innagoo baryana Eebbena weydiisananaa inuu inoogu dhammeeyo guusha. Salaan kadib, waa Ilaahay mahadii. Maanta waa ay bishu ahayd 21-kii bishii lixaad 2025. Waxaa inoo furmay oon daah furnay inoona bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa 2024 2025, dugsiyada dhexe fasalada sideedaad iyo dugsiyada sare fasalada afraad. Gobolkan Togdheer oo saaka aan ka daah furnay imtixaanka, run ahaantii wuxuu ku bilaabmay jawi degan, Waxaanu ku dhammaaday jawi degan. Dhammaanshiyaha maanta uu ku soo dhammaaday afmeerkiisii maalintii koowaad deganaanshaha iyo xasiloonida, waxaa mahaddaa iskale Eebbe casa wajallaha. Mar labaad waxaa mahaddaasi aan u celinaynaa, sida horeba looga dhawaajiyey, waalidiinta, ardayda laftooda, madaxda waxbarashada gobolka iyo madaxda waxbarashada wasaaradda waxbarashada tacliinta sare xarunta. Run ahaantii wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo wasaaradda ka tirsan waxay culays saarayeen siduu deganaansha ugu dhilaa imtixaanku muddadii u dambeysay, oo hawshaasi waxay runtii geliyeen dadaal iyo juhdi dheer. Juhdiga iyo dadaalkaa dheer wasaaraddu gelisu garwadeen ka yihiin wasiirka waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, wasiiru dowlaha iyo dhammaan xubnaha wasaaradda oo ka mid yahay xafiiska imtixaanaadka qaranka guddoomiyaheegu. Maanta runtii jawi aynu u qabsoomay unbaan hadda waxaan u soo afmeeraynaa ukuurgalkii markii aan furnay imtixaanka goobihii aan soo marnay iyo guud ahaan goobihii gobolka Togdheer loogu talagalay xawaashoodii inaan iska wareysano guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada iyo gofarnarka gobolka. Kabacdina aan qabno war saxaafadeedkan kooban oo aan ku sheegano inuu inoogu dhammaaday maanta si degan oo xaraga ku jirto, rajaynanana inoogu dhammaado si degan oo xaraga ku jirto. Run ahaantii gobolladan bariga ayaanan ugu kuurgelayey oon maanta aan ka bilaabay Togdheer, inta harsanna waan mari doonaa haddii Alla awoodda li ogolaado. Marka waxaan leeyahay waalidiinta iyo ardayda iyo ka xukuumad wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaan, dhammaanteena garbaha isku qabsanno maalmaha hadhay sidii ay noogu dhammaan lahaayeen guul, innagoo baryana Eebbena weydiisananaa inuu inoogu dhameeyo guusha.
Waxaanu kolley gelinkii dambe waxaanu gelinkii dambe kolley xaalad waxaan runtii gelinkii dambe isugu nimi barasaabkii iyo agaasimihii oo aanu qiimeynay sidii uu u qabsoomay maanta imtixaanka shahaadiga ahaa. Saaka waynagii furnay, falilaahi alxamdu, si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh ayuu saaka inoogu qabsoomay imtixaankii shahaadiga ahaa dhammaan goobihii waxbarashada ee gobolka Togdheer. Si wanaagsan oo qiimo leh oo nabadgelyo ah oo qurux badan ayuu runtii u qabsoomay maanta. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu inoogu dhammaado sidaa sharafta iyo qiimaha leh. Halkan markaa waxaanu jecel lahay in ardayda, waalidiinta, bulshada gobolka Togdheer